Ayaa ka war heshay, markaana way ka falceliyeen. Madaxweynahana waxay yidhaheen waa muhiim arrinkaa iyo positionka Europeanku iska taageen.
Maxamed Axmedow, soo yar celi bal please, wuu idhaafay hadalkaagu.
Ha, waxaan soo dhigay warqad baan meesha kusoo dhejiyey qolka. Waxaa hadlaya commissionka Faransiiska, baarlamaanka Faransiiska u qaybsan militariga iyo difaaca. Markaas waxay markii laga wargeliyey heshiiskii ay seexdeen Etoobiya iyo Muuse, way arkeen, waxay yidhaaheen way soo dhoweeyeen, wayna u riyaaqeen, waxayna sheegeen inuu horumar badan oo faa'iide ah labadoodaba, nacab labada wadan Etoobiya iyo Faransiiskaba, uu ku jiro oo nabadgelyada iyo meel kastana uu taabanayo. Dowladdoodana waxay weydiisteen inay ka taageerto inay heshiiskaa madaragtay sida xun looga dhaadhiciyey dadka, inay Yurubiyankana ay ka dhaadhiciso inuu fiican yahay oo lasoo dhoweeyo. Marka waan ogey Faransiiska, waan ogey anigu inuu halkaa ay joogo, dagaalkaa ku jiro, waayo isaga hunguri buu socdaa, lacag buu arkayaa, lacag fara badanna uu arkaya, qandaraas ballaaran. Taas weeyaan maad aragta arrinkaan iga sheegaya beryihii dhaweeda Jabuuti iyo maxay Jabuuti isku caddeyn laadahay. Cabsidaasna way jirtaa maad aragtay. Jabuuti saddex nin baa ku hareersan, saddex cadow waa Etoobiya, Faransiiska iyo Emiraadka, oo raba inuu dikadda Jabuuti ku xidhaba gebigeygaba. Haddii dikadaa la hirgeliyo, Seylac amba Lughayo looga dhisana, Jabuuti waa laga guurayaa, gaajaa looga guuraya Jabuuti. Jabuuti waa laga guurayaa, khalaas. Wayna ku tashadeen ninka Carabka ee maanta sawirkaad arkaysuu sheegayay Xasan ee jooga Etoobiya ee la kulmay. Wuxuu yidhi Jabuuti markii laga qaaday qandaraaskii Jabuuti dikadda, wuxuu yidhi Jabuuti waxaan ku soo celin doonaa markii la qaaqaawanaayo geedaha la fuuli jiray ayaan ku soo celin doonaa buu yidhi, xawayaan baan ka dhigi. Waana arrinku ku jiro maanta 300, 400,000 oo milyan wuu ku bixinayaa ninkaasi. Cadhada iyo nacaybka u hayaan dagaalkaa iyagiiyo dhex maray Ismaaciil Cumar dowladda Jabuuti inuu ku xidhaba. Marka 95% maanta annakaa haysano, Jabuuti baa haysata wixii Etoobiya ay dhoofiso amba usoo gala. Haddii 95 ka waddo yaroo dika kaloo 20 kilomitr dhinacan ka xigta la keeno, Abihu keeno, waayo Abina waa ninka raba Ismaaciil inuu si cilmiyeysanoo dagaal dhaqaalaha inuu ku dilo. Hadduu halkaa keeno Jabuuti, khalaas, way xidhantaba. Marka Ismaaciil iyo waxaan imika islaanta Ismaaciil loo caayayo eed ka maqashaan adeecadaha qolay xeego hay caayaysa Ismaaciil iyo xaaskiisa, arrinkaasaa maad aragtay halkaa waxaasaa keenay.